Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guudiisa gaarsii layahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa markastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamwaane iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta dhiirigelinta saaxiibada qaaliga ee ka faa'iideysa dabiibka. Soo dhawaada, siidaa su-aalahana uu la socdaa. Haye, amuurta khayr Allah ka dhigay. Inta dadaalayso dhammaantiin Allah idinku guuleeyo dadaalkiina. Saa u ogtihiinba, Dabiibi Dadaal wuu guuray, channelkiisuu jiraa, xaggaas taga. Dhiirigelinta guud, lecturada, dhoodhoojinta, ilagarada xagga u fariista. Intanada waa ka warqab qolalka hoose haddaa memberka tahay. Haye, cashar bixinta inta tartiib tartiiba isku babedelayaa, ila garo. Marka haddaa saanka dabiibka xoogaa oo qaliil kugu noqdo, dhanka kala tag, channelkiisa kala taga insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Su-aalaha guud inta u fariista, daryeelkane qaybta hoose idiin gelinaa, maadaama uu wato ka faa'iideysa dabiibka adeegyo, xagga hoose kala baxa cashirka insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Su-aashaa ka qabtaan si guud iyo si gaarna inta kala socda, gambarka soo jiita. Haye, maxay ku dhaceen waxaas lama dhahee, maxaan ka qaban karnaa hala dhahaa. Su-aalaha ugu badanoo maalin kasta helo ama aan arko waxaa ka mid ah isbedelka maxaa iigu wacan? I don't know, laakiin dhammaanteen waa waxaan wada sugayno isbedel tin ilaa iyo cirib. Yaas, isbedelada qaar afkaa ka dhuudhuubeynaa, raalli kuma nihin, taas waa dhuudhuujinta u socotaa, ila garo. Laakiin haddaa tiraa say ku dhacday, say ku dhacday ma naqaano, laakiin isbedelada qaarkood caafimaadkii hoosgelayaan, isbedel caafimaadaa jiro. Ahaa, soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxyaabaha qaarkood waa wax fiican, wax xun ma aha, just waxaa u baahan tahay leh fahansiin. Marka haddii lagu fahansiiyo waa aqbalaya dabcan, sax. So saddex linkan inta badan diyaarina, laakiin adeegyada qaarkood waa laba link because Amazon Canada waa igu cusub tahay. Waxyaabaha qaar ani ima tusi karaan, adiga ka raadso insha Allah. Laakiin xooggaa saaraa maadaama hadda aan si fiican ula shaqeeya reer Canada. Waa laga yaabaa inaan adeeg badan idin soo raaciyo adeega guud. Haye, haddii waxa aan ka hadlaa ku cajabiyaan, qaybta hoose kala bax, haddii kalena dhiirigelinta ha kuu socoto. Okay, horey noo wada. Soo dhawaada, welcome. Waxaan u maleynayaa 2 maalmood ku dhawaadaa maqnaa, maalin iyo xoogayaa maqnaa, mana maqlayna, dhanka kalean jiray, soo ila garaya. Okay, walaalahay dhaha maama muddo dheeraan kugu xirnaa, waa ku salaamaa, salaamullaahi. Soo dhawaada, saaxiibtinimo wanaagsan. Walaalaha dhahaayo wax badanaan kaa faa'iiday, Ilaaha idii sahla, Ilaaha idii saqire. Meel kastoo tagtaanne wax faa'iide la kala kulma. Weligaa duceyso, saasa kugu soo horta ducada hana kuu soo duxdo insha Allahu khayr. Muraadyo badanaa leedihiin, Allah idii sahlo, Allah idii saqiro. Haye, inta barnaamijka loveka saareyso, like saareyso, emojiga heartka noo dhigayso, commentka, thank you. Intaa idinkaga jeedaa, khayr Allah sii. Soo dhawaada, welcome. Walaalaha dhahaya culeysyaan tabanaya, Ilaahay idinka dulqaado, Ilaahay waa kurbafeyde. Fadlan duceysta, Ilaahay idankiisa tartiibtiina noqda. Maalin walba anima dhihin, Soomaaliya dhahday waxaa lihi balaayo intay kaa maqan tahay bood kale jirtaa. Marka u fiiri waxaa la kulantay, waxaa la dunyo. So qofka weynna wanaagaa laga fishaa, waxyaabaha qaar adaa lagaa fishaa inaad wax hagaajido, ku sabartayaa, ogolaatayaa, fahantayaa, adaa lagaa rabaa. Marka aan isku duceyna insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Arrinka aan idiin wado waxaa laga yaabaa qaarkiin inaan u baahnaynina, dadka uma wada baahno waxa aan ka hadlayo, dad qaara u baahan. Laakiin so haddii aa u baahan tahay, welcome. Laakiin fadlan marka haddaa idin dhaho gabar uur leh iska daa, ha iga xanaaqiya insha Allah. So soo dhawaada, welcome. Xilliga hadda taagan waxaa inoo diyaariyey shaambo. Okay, shaambadan waxaa loogu talagalay dadka xoogaa tinta ay ka jajabto, colorka ay lumiday ama ay dufdufka noqotay ama daruuf daruuf tinta ka muuqato, tinta xoogaa si nuxuus nuxuustay, ama tinta color inta la baray colorkii laga daayay.
Hadda iyada dhanba si caws caws noqotay. Marka waa shaambo color camala, chemical maaha, laakiin waa wax color ah. Marka tinta brown brown ay ka dhigeen. Gabar uurla looma ogolo because of waa wax la soo sameeyey, laakiin shaambo sax chemical ma aha, laakiin gabdhaha qaaraa iska sensitive. Haddaa rabi lahayd inay tinta guduud guduud ku noqoto ama brown brown, xinno sameyso, xinno qaso, marso. Okay, waxaa jeceshaha ku dar. Haddaa doonto xinaha dadka qaar timuhu ka qalajiyaa, ukun iyo avocado iyo waa ku shiidi kartaa. So haddaa xataa shaambadan heli karin, xinahagaas waa iska marsan kartaa. Mar walba xinaha budadaha kuu dabiiciya, laakiin shaambadan dhalinyarada howsha ku badan tahay, shaqaale eh iska rabi lahaa, waxay tobankoo daqiiqa intay korka kale dhaqanayaan ee xoqanayaan ee hagaajinayaan, 10 daqiiqa camalna ay u marsanaato, hadhowna ay kasii dhaqaan, ee u fiican tahay. Gabar uurra maya, because of jirkaaga dhan aa sensitive ah. Waa isticmaali kartaa haddaa dhaga adagtaa, laakiin marna kuuma diraan. Haddaa saaxiibi la tahay, ugooy wax badan, xinahaagaasaa lagu qaatay. Haye, qeybta hoosuu idiin yaalaa linkiga, qolalka hoosena 10 Years Younger iyo adeega guud ee dabiibka. Soo dhawaada, su-aalahan gelaynaa. Jawaab kheyr qabta Allah ii soo dhiibo, aamiin. Adinkana Allah idii barakeeyo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meesha meel waana waaye, meel dhiiragelin waaye. Fadlanka raalli ahaada, sida layla soo xiriiro uma wada jawaabi karo, laakiin ila garo. Haddaan ishaleelno intaa kuu soo jawaaba, weliba sheeka dheer kuu dhigaya luuqaaga, laakiin haddaa ku haleeli waayo ha iga xumaanin, ii sabar. Okay, gabadhan waxay tiri: "Waxaan iskaga shakisanahay dhiig subag, marka maxaan sameeyaa?" Baaris. Cholesterolka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha sida sneakyga qofka ugu yimaado. Afkoos cunadeena waad aragteen, ma fiicno. Marka soo baar. Waa iskaga shakisanahay, diagnose ma noqoto. Waana ogtiinaanu malaynaa inaa adiga isku shaabadeeda cudur waa laga fiican yahay. Mar walba waxaa idii amaanaa dhakhtar u tag, isi soo baar. Dad badan oo cilad iskaga shakisnaa markay isbaareen, waxba ma qabtidaa layiri. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ma rabna inaan wax qabno, haddaan wax qabnana wax kheyr leh. Marka fadlan issoo baara. Okay, haye, indhaha hoostooda ayaa imadow, maxaan sameeyaa? Hilibkana wuu kasoo dareeray, isha hoosteeda dhan way daalan tahay. Okay, da'ba da'da kaloo ka dambeyso waxaa lumaayo muscle mass. Okay, murqahaa lumaayo because of waayeelnimada. Okay, 30 sano, 35 sano, 40 sano, 45 sano, sanadba sanadka kale oo ka dambeeyo waxbaa isguraayo, laakiin hal mar haw kuguma soo dhaho. So dadka qaarkood dhafaraa u dheer, cuno subag qaldan, macaan qaldan, milix qaldan, too much carbohydrate, biyo la-aan, and then face massaging technique dad yaraa isticmaalo. So think about it. Haddaadan adiguba care badan isi siinin, waxbaa xoogaa yar cimri degdegayo. Marka gacan ku hayn adeegyo badanna waa noo soo wadaa, insha Allah. Dhagto haydii taagnaato. So maxaa yeelaya, routine u samee, insha Allah. Maalmo dhaweet waxaan idii bilaabay markaan dib usoo noqday adeegyo quseeyo quruxda wejiga. Please hoos kala baxa. Okay, inta isdabari kartiin isdabara, waayo dadoo dhan uma adeegi karo. Haddaa memberka dabiibka tihiin, qolalka hoose soo fiiriya. Soo isku dhufsaadi adeegan ka hadlaayo hortaada hadduu yaalo, si toosa u doonto, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Okay, barnaamijka cashir bixinta channelkiisa Dabiibii Dadaalka Doonta. 10 daqiiqa a day, maalin walba 10 daqiiqa haddaa siido, waa uga badi kartaa saddexda waqti, like qada, quraacasho, min 10 minute facial massage waa samaysan kartaa. Laakiin haddii aadan waqti dhan helin, 10 daqiiqa xataa. Marka adeegiisa markaa idiin soo geliyo qurxinta wejiga, fadlan la dega. Okay, and time siiya. Mideeda kale, massageka kaligeed maaha, wax lagu dhaqo, wax la mariyo, wax lagu kubukubee, system dhan waayo quruxda, dhoodhoojinta quruxda wejiga. Soo gambarkaaga soo jiida, insha Allah. Wixii soo dhacabo ila fiiri, wixii kaa anfaco qaybta hoos u dhaadhac, linkiga kala bax, adaa taqaanid Amazonka ka adeegatid, isdabar. Haye, gacan ku hayntaasaa loo baahan yahay. Okay, cirbaha i jeexjeexan, waxaan sameeya maaqaano.
Wax kastoo mariyo weli way qalalan yihiin, waana ijeexjeexan yihiin. Okay, hal mar samee, marmar samee, cagaha kuma jilcaan. So continuously ogtiin inta aan caafimaadka cagaha kasoo hadlay so many years waay. Haddaa continuously aa samaysid, weegi marka dambe waxaa laga yaabaa hal mar le inaa u baahatid, laakiin intay cagaha kaaga jilcayaan, treatmentiga u sameynaysid ama gacan ku haynta habeen walba ka dhig. Haddaa adiga iska caajisin, arrinkan ma kaa tagayo. Haddaa iska caajistid, ma kaa tagayo. Haddaa iska caajisin, mar dambe ma arkaysid. Wax walbana waa saas. Hadalka kooban, maxay Soomaali tiri? Jir haween waa gacan ku hayn. Nambarkan kasoo doonta linkiga dadka YouTube-ka kala bixi karin. So ii sheeg Amazonka ka adeegatid, iskaybar adeeg kasta oon ka hadlaya videogiisa soo share garee, linkiga waa ku siinaa insha Allah, maadaama channelka adinka aa leedihiin, si guudna aan idinkugu adeegayo. Ardada waa guureen, channelkoodii jiraan, qolalka hoosena adeegii u fadhiyaan, laakiin intiina sida guud iiga faa'iidaysato, Ilaahay idankiisa xilliga hadda taagan inta imaada. Laakiin isku daya inaa xorriyadiina ugala baxdiin linkiga channelka. WhatsAppka waxaan soo gelgelinayaa adeegyo haddaa u baahantihiin waaye, adeega guuda haddaa aragtaan WhatsAppyada laga hela waa taqaaniin maleyna, linkiga qeybta kore insha Allah kala baxa. Okay, su-aal kale. Xaajigayga wuxuu jecel yahay inuu gar helo, muddo dheer ay ku qaadatay, gar dhan ma laha. Hadda timihiyaa rifrif ahaan u taagtaagan, maxaa sameynaa? Okay, sida timaha guud loo buraasho oo loo wadwado, garkana loo caawiyaa. Waana muhiim inuu ninku gar leeyahay, waa wax fiican, laakiin garka waa wax waa la dhisaa, like waa la wadwadaa, like gacantaa lagu hayaa. Laakiin haddaa iska rabi lahayd gar, dan dadku waa kala timo badan yihiin. Of course, haddii Ilaahay kuu dhaliyey, mar horooba isqabsan lahaa, sax? Laakiin maadaama ay timo yihiin, timahaas xanaalay rabaan, sida shalayn, saliideyn, isla sin ya koolkoolinay rabaan. Marka way jirtaa care, waa noo soo gelinaa insha Allah, laakiin gacan ku haynuu rabaa. Marka system yar u samee guriga markastoo baxaayo xaajiga inuu maaragtay miraayad hor istaago, buraashadiisa, wixiisa, saliidiisa dhex ku siisto, way iska kori doonaa. Laakiin wuxuu rabaa encouragement, just like timaha kora camal. Waa iga talo, talo waa tii Ilaahay. Of course, qof walbo wax nafaqa la cuno ama isku naashnaasho si fiican. Okay, waxaan qabaa xanuunka thyroidka. Waxyaabaha iigu badan oon kala kulmay quruxdeydii hanaankeyga waa sunniyihii oo igaba biday altogether. Maxaa igula tali lahayd? Okay, tala waa tii Ilaahay. Sunniyaha waa run, waa bidaan, da u bideenaa, kulayl badanood jikada gelaysidood wax karkarinaysa ovenka u bideenaa, adoo wejiga xoog u dhaqo, ilaa timahan waa highly sensitive, dadkuna waa kala timo nugul yihiin. Waxaa jirta dad timahooda thick yihiin oo haddii wejiga si fiican loo xoqo oo si kasta loo dhaqo oo xoog loo rugo, xataa timahan ma baxayaan. Laakiin dad waxaa jira ay sensitive ka yihiin oo haddii gacanta xoog loogu nabo, maalin walba dhowr xabaad luus gareyne, aakhirka waxaa arkaysaa hilibkii oo qaawana meesha yaalo. Xoogaa dadka qaar waxaa laga yaabaa markaa isku soo horbaxda inay ku dhahaan, "Suniyaa maad iska xiirtay? Waa dembiya, ma ogtahay?" Hadalka kugu dhadhajiyaan. Marka koolkoolinay rabaan insha Allah. Ana daryeelka waa idiin soo gelina, waana soo geliyaaye programmada ka warqaba. Thyroid hadday jirto, thyroidka caafimaadkeeda waa inaad daba gashaa, of course isnafaqaysaa, taas waa howl gooniye. Laakiin koolkoolinta sunniyaha insha Allah daryeelo waa noo soo wadaa. Soo dhawaada, welcome. Waa idin dhahay su-aalaha way badan yihiin, intii aan ka gaaraan soo gelina insha Allahu kheyr. Adinkana la kaashada cindigiina. Waxaan deganahay meel tuulo ah, ma helo cuntooyin badan, meel fogaan ka keenaa cunto badan oo fresh ah. Habaryarey, haddaan fariisaha gashto ma dhibbaa? No, dhib ma aha. I don't think so. Up to 6 months wax fariisaha aad gashato aad cuni kartaa, ama adiga aad radqatay ama ayagoo diyaarsan aad soo gadatay. Just afka lee ka xir mar walbe, si fiican ugu kala habee freezerka. Mar kasta ood shopping soo samaysanaysana, fariisaha iska dhaq, iska nadiifi, then si fiican ugu isbagaarayso alaabta. Taase Waa isticmaali kartaa, dhib male, inkastoo freshka la amaanay. Okay, sii daa su-aalaha oo inaba caadi ahayn ay noo soo socoto. Nabad Allah noogu keeno, aamiin. Waxaa iga qalalan marmarna qallayl daraadood dildilaaco gacmaha korkooda, meelaha madmadoobaado, gaduuday i noqdaan, easy ku qarqarxaan. Mar hadday mid baananto mid kalaa soo dilaacayso, ama mar walba dry iga yihiin gacmaha. Maxaan sameeyaa? Inaan dhakhtar u tago ma muhiimbaa? Wax walboo cilada oo fahmi weysa dhakhtar waa kala tashan kartaa dabcan, laakiin qaleylkaas badan maxaa keenay? Ma biyo cabowgaagaa yar? Ma biyo nafaqa lahaynaa cabtaa oo filter water ahayn? Sokorta maa jirkaada ku badan? Cunadaada waasee? Xilli go-an cuntada ma cuntaa? Gacmaha wax dabiiciya ma maridaa? Markaa wax dhaqdhaqaysid gacmahaaga inay sensitive yihiin laga yaabaa. Biyo qabow zaaid maa ku dhaqdaa? Kuleyl zaaid maa ku dhaqdaa? Markaa chemical wax ku dhaqdhaqaysa ama alaabo guriga markaa dhaqanaysid, toos maa gacmaha ula gashaa mase glovesaa ka gashataa? Think about it. Xoogaa su-aale isweyweydii. Dabcan waxaa la yiraahdaa Ilaahay baa wax naga og. Dadka jirkooda cayooma naaska ku jiro ciladaha ay la kulmaanay ka mid tahay maqaarka problemkooda ama skin condition, sida nabraha, gaduudka, bararka, dilaaca, xanuunka, gariirka, dhididka. Cilado badan aa lala kulmaa. Ilaahay hanaga hayo iljin iyo ilinsi. Marka of course cilaajo qur-aanna waa kuu fiican yahay, daryeel dabiicina waa kuu fiican yahay, careka gacmahana waa noo soo geliya, inkastoon caafimaadka cagaha u badanahay, laakiin dhagtaydii taagnaato insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Adeegan waa adeegii guud. Hoos waxaa idinkugu jiro shampoo ama shampoo loogu talagalay timaha loo rabo colorka iyo weliba adeyga, like strong hair, timo adag ama timo xabad weyna haddana dhalaalayo. Dhalaalkaasna siyaabo kala duduwana u lumaa. Ha noqoto ilmaad dhashay, ha noqoto adigii xoogaa isiloobay, howlihii kugu bateen, da ha noqoto xaafadaa degan tahay biyo adag, ha noqoto tinta inaa color bartay haddana aa ka dayday. You never know, hormoonka isbedela, xataa tinta wuu bedelaa. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu khayr. Caafimaad ku marsada shaambadan haddaa ka heshaan. Of course waa sii joogtaysa kartaa, marmar cilaanka iyo shaambada waa isku kala babedeli kartaa, as long as adiga aa happy tahay, timo qurux badan yaa xabad weyna aa enjoy garaysi, timaha kuu baxaan. Yeah, intaas le waaye. So kusoo dhawaada, ka faa'iidayso fadlan programka quruxsada, like dhac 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 ku siiya. Maxay ku dhacday haddii 100 qofood arkaan inaa 100 qofood kaba ayna like saareen, haddana loo fadhiyo programka? Yaa idinka dhuumanaya? Ayaan dhaweedaan dhuuntay, waa laysoo qabtay, soo naqaala dhamaa ducada ha iska kala goynina. So adinkana like ha kala goyninina, okay? Haye, soo dhawaada. Intaas waa iga kaftan, laakiin waa run, programka like saarta. Haye, haddaa like saartaan, cashirba cashirka kaloo kasii fiican oo weliba haddana lasoo kokoobay aan dhag idinkaga siinaa. Marmarna lecturada noo dhexgelina, laakiin lecturada caafimaadka haddaa jeceshiin, dabiibii dadaal aada waa inoo iyo dhanka kale insha Allah. Ardada haddaad tihiinna, dhegta idii taagnaato, cashir aan inaba caadi ahayn soo socdo. Hayihii xalaw arkaysiina umalaynaa, cashir jimlaha soo galay, cawadana mid kalaa diyaare. Caafimaad Allah idinkugu daro. Fiidiyoga hadda soo galay channelka ee ka hadlaya ugxaanta daciifka, cashirkeeda soo socda caawa, asna jumlo waaye, dhegta idii taagnaato. Soo dhawaada, welcome. Beri jimco waaye. Jimcada iyo sabtiga iyo Axadda si gaara idinkula shaqeeya, waad ogtihiin, laakiin safka hore imaada, su-aalaha soo diyaarsada. Cashirka wiigan waxaa laga yaabaa inay noqoto adeega idiin diyaarina oo aniga kaarka idiin sheegay, kaarkan wuu soo socdaa. Haye, dadaala, dulqaata, daba socda danihiina, dhoodhoojin wanaagsan, Ilaahay baa wax leh. Hayehe, dhammaantii waa islaama, waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.